Garyaqaan Xamse Maxamuud Xasan oo ka mid ah sharciyaqaanka Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay daraasad uu ka sameeyey shirkadda maalgashiga ee Somaliland Investment Company, taasoo maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa muran culus oo ku saabsan sharciyadda shirkaddaasi iyo weliba maamulkeeda. Garyaqaan Xamse Maxamuud Xasan oo maanta u warramayey telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV waxa uu sheegay shirkaddaasi inaanay meelna kaga jirin sharciga Somaliland u yaalla iyo weliba xeerarka inta badan lagu aasaaso shirkadaha ee uu hore baarlamaanka Somaliland u ansixiyey sannadkii 2004-tii. Isagoo arrimaha ka hadlayana garyaqaan Xamse waxa uu yidhi:
Ma aha markii ugu horreysay shirkadda DP walba xidhiir bay nala samaysay, tayadu doonaha lahaadee heshiis bay nala gashay. Dee waa la waafajiyey xeerarkii waddanka, baarlamaankaa la mariyey. Inkastoon xeerkiioo dhammaystiran la keenin, haddana baarlamaankaa la mariyey. Taa macnaheedu maaha in xeerarkii dunida aynu diidannahay. Waxani waa wax isku xidhan. Xeerarka waddanku, domestic lawga iyo international lawga, xeerarka waa wax isku xidhan. Dunidu waxaa muhiima inaad fahanto dunidu sidee bay kuu aaminaysaa haddaanad ixtiraamayn xeerarkaagii gudaha. Su-aashu halkay taagantay waa halkaa. Sidee buu kuu aaminayaa nin shisheeye haddaadan ixtiraamayn qawaaniintii waddankaaga? Maxaa damaanad qaadaya inaan berri isagana ku xadgudbin? Markay shirkaduhu inoo yimaadaan intaasoo xeer bayna weydiiyaan. Xeerkii ganacsiga ma leedin? Xeerkii kambaniyada ma leedin? Xeer kii kala xadaynta ganacsiga ma leedin? Waxaasoo dhan bayna weydiiyaan. Sababta waxay inoo weydiinayaan waa maxay? Ummad dhisanoo wax kala garanaysa oo wixii iyadana ka qabanaya dadka xaqeeda siinayay samaysatay ma tahay mise maaha? Waa sharci. Haddii sharcigaa laga boodo, waxa weeyaan dee aasaaskii baa ka xumaaday shirkadda. Iminka waxaanu leenahay ha ku soo noqoto xayndaabkii sharciga, si shuruucda dalka waafaqsan ha laga diiwaan geliya halkan. Muhiim maaha hebel baa la magacaabay iyo hebel kalaa la magacaabay, berriba way iska tegayaan kuwani.